Wasiirkii hore ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ahna wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, ayaa ka waramay muddadii uu joogay wasaaraddaasi waxyaabihii u qabsoomay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan jeclahay halkan inaan wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka aan ku wareejiyo shaqaale ka kooban 830 shaqaale ah, 405 shaqaale ah oo ah Hay-adda Horumarinta Waddooyinka iyo 425 shaqaale ah oo ah qaybta gaadiidka, 105 gaadhi oo ah Hay-adda Horumarinta Waddooyinka iyo 35 gaadhi oo ah qaybta kale ee gaadiidka. Waxaan kaloon jecelahay, wasiir, inaan halkan kugu wareejiyo 14, 13 isuduwe. Waxaa kaloon jecelahay inaan halkan kugu wareejiyo 16 dhisme ay leedahay wasaaraddu. Waxaan jecelahay, wasiir, inaan halkan kugu wareejino 5 year strategic plankii. Waxaa kaloon jecelahay in, wasiir, lagugu wareejiyo xeerarka, xeerka wadamarista, xeer 56 2013 oo lagu sameeyey amendment oo iminka golaha wasiirada yaalla. Sidoo kale xeerkii Maritime Act oo isagu draft ah oon jecelahay inaad la wareegi doonto. Waxaa kaloo, wasiir, qorshe sanadeedka inoogu jira 2020-ka inaanu abuurno siyaasaddii transport policygii iyo transport actigii. Waxaa kaloo inoo qorshaysnaa inaynu abuurno 5 year logistic strategic plan. Intaan wasaaradda joognay, dakhliga guudana soo galay wasaaradda soo galay waxa weeye amba loogu tala galay 131,099,965. Waxaan rajaynayaa wixii tala iyo tusaalana waan kula ag joognaa inaynu insha Allahu wixii farsamo aan ka caawin doono, maadaama muddo 4 sannadooda aan wasaaradda joogay.
Saamiye Mahda Cabdilaahi, Iftiin TV, Hargeysa.